Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu inoogu joogay casharkeennii aynu ka warramaynay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka markii waxyiga lagu soo dejiyey iyo sidii uu markii hore argagax ugu abuurmay, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in dib loo faray inuu kaco oo uu dadka xaqa ugu yeedho oo uu runtii u digo, ayaa casharkeennii ugu dambeeyey inoogu dambeysay. Waxaa bilaabantay muddadaa kadib marxaladdii dacwadda ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almudathir qum fa andir. Ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu digo oo runtii dadka uu digo. Sidaynu ognahay, mujtamacii loo dirayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ama bulshadii Quraysheed iyo Carbeed ee wakhtigaa uu ka dhex kacay waxay ahaayeen dad burburay oo dhinac walba ka burburay, oo ay ugu horrayso inay caabudi jireen wax walow qofku uu jeclaado. Qabiiladu waxay lahayd sanam, haddana jilibka qabiilada ku xigaa wuxuu lahaa sanam, haddana jilibka yar ee ka sii hooseeya wuxuu lahaa sanam, haddana gurigu marka uu keligii yahay wuxuu lahaa sanam ka dhaxeeya, haddana qof waliba shayga uu jecel yahay ayuu gaar u sii lahaa. Walidaalik 360 sanam ayaa yaalay Kacbada. Intaasi waxay ahayd intii waaweyneyd ee ay runtii isku waafaqsanaayeen. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawl yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, in dadka uu yidhaahdo Ilaahay oo keliya caabuda waa liibaanaysaane, shay aada u culus bay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay in uu ka bilaabo ehelkiisa. Walidaalik waxaa ugu hor rumaysay, sida culimmadu ay isku waafaqsan yihiin, Khadiija bintu Khuwaylid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka rumeeyey Zayd binu Xaarisa binu Shurxabiil Alkalabi, oo isaguna ahaa inan la shaqeeya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rumeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Taalib bin Cabdilmudallib, oo ahaa nebiga inaadeerkii, oo markii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo sheegnay Abaa Daalib inuu la wareeguu koriyey. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam guri yeeshay, Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa dadkii, maadaama adeerkii carruurtu ay ku badan tahay, dadkii uu soo wareejiyey ayaa uu ka mid ahaa. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan, yaa dadka muslimiinta ugu hor rumeeyey? Hadday dumarka noqoto Khadiija bintu Khuwaylid, haddii ay carruurta noqoto Cali bin Abi Taalib, haddii ay noqoto dadkii shaqaalaha Zayd binu Xaaris, haddii ay ragga noqotona Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dacwadda uu u sugo, dadku isku mid maaha xagga kartida iyo aragtida iyo cilmiga iyo caqliga iyo garashada iyo waxqabadka. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu sidaa u eegay, wuxuu is yidhi yaad wax ku aamini kartaa oo isaguna keeni kara dad kale oo qiimo leh oo karti leh oo diinta xambaara. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar bin Abi Quxaafa, oo magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi binu Cuthmaan, ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ficlan horena waynu uga warrannay, wuxuu runtii ku doortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa nin taajira oo baaci mushtariya oo dadka oo dhan wax ka iibiya. Maalan xaafadda oo kale dukaanka ugu weyn ee ama bakhaarka ugu weyn meesha la degan yahay dadka oo dhan baa ku xidhan, leannu waa qof wax iibinaya wixii loo baahnaayo oo dhan haya. Walidaalika wuxuu nin taajira Abubakar oo dadku ay ku wada xidhan yihiin xagga tijaarada. Waxa uu runtii ahaa nin raxiima, aada u raxmad badan, oo allahuma salli calaa Muxamedin, aada iyo aada u dhibirsan. Walidaalika waxa weeye bashar baynu nahay, qofka bini aadamkii waxa uu u iishaa daa'iman qofka u jilicsan ee runtii u dabacsan. Waxaanuu ahaa nin dadka tabantaabiya, ha raxmad badnaado, Laakiin dadka oo dhan qof wal oo wax u baahda dadka u sii tooga qumiya ayuu ahaa. Almuhim, Abubakar bin Abi Quxaafa saxaabigaasi radia allahu canhu ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu u sheegay qaabka uu doonayay rasuulku inay dacwaddu u fido, oo maxay tahay? In haldoorka dadka ee wanaagsan lasoo ururiyo oo diinta ay soo galaan, iyaguna sidaasi ay diinta usii fidiyaan. Waana marxaladii siriga ahayd oo 3 sannadood ahayd ee aan la doonayn ilaa inta ay diintu adkaanayso, oo xikmad iyo caqli in lagu daro ay tahay sidii uu isticmaalay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa ficlan waana waxyaalaha ay tahay maanta in dadka muslimiinta ah ee diinta u ololeeya in runtii ay kaga daydaan rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Abubakar wuxuu yeedhay Cabdiraxmaan bin Cawf Assuhri, wuxuu yeedhay Sacad bin Abi Waqaas ayuu u yeedhay, wuxuu yeedhay Cusmaan binu Cafaan oo min Bani Umaya ah, wuxuu yeedhay Talxa binu Cubaydallah oo runtii ah min Bani Tiim, wuxuu yeedhay Siciid binu Sayd oo runtii ah min Cadi binu Nawfal. Walidaalika waxa weeye marka loo eego Quraysh dadkii haldoorka ahaa, xataa xagga reerahana waxaad moodaysay in uu tilmaamayey, leanno qabaa'il bay ahaayeen. Islaamku muu diidin qabaa'ilka, wuu sugay oo wuxuu inoo diiday in loo isticmaalo dariiq qaldan, laakiin in wanaagga loo isticmaalo ayaa runtii diinteenna ayna fartay. Walidaalika waxa weeye xataa xaggii qabaa'ilka ahaa ayuu ka xusay. Waxaa ka mid ahaa Zubayr binu Cawaam oo runtii aynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay ilmaabti ahaayeen. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa 10-ka casharada, 10-ka jannada loogu bushaareeyey, 10-kaba Abubakar mooyaane inta kale Abubakar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay. Waxaa ka mid ahaa dadkii runtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu horreeyey ee gacantiisa soo galay Abu Salama binu Cabdil Asad oo runtii Almakhsuumi, oo nebigana xagga naasnuujinta ay ka walaala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Alarqam binu Abilarqam oo ficlan ay isaguna reer Bini Makhsuum ka mid ahaa, walaakiin isagu inta uu sii dheer yahay ay ka mid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ahaa ninkii lahaa daartii ku taallay Safa oo yani ma garatay buurtaa Safa oo koono markaa Maka ka ahayd. Waana ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisa uu dadka rasuulku ku ururin jiray ee casharada uu runtii ugu akhriyi jiray. Waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey Faatima bint Lkhadaab oo Cumar binu Khadaab ay walaala ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Khabaab ibnu Lart oo runtii saxaabadii jiljilicsanayd ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi binu Mascuud Alhudali. Wa ficlan 39 ilaa 40 ayay ahaayeen xaqbaddii ugu horreysay ee tiradii ugu horreysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu runtii ururiyey. Sidaasaa dabeeta dadku ay isdaba socod ay runtii usoo islaamayeen. Wakhtiyadaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa runtii la faray inuu tukado oo allahuma salli calaa Muxamedin salaad ayaa la faray. Inkastoo culummadu aanay salaada dee waajibkaa, waxaynu ognahay markii Israha iyo Micraajka kadib unbaa salaada la waajibiyey, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad baa lasii faray intii ka horreysay Israha iyo Micraajka. Waxaana runtii daliil u ah wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Ilaahay nasah baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam gelinka hore oo aroortii iyo habeenkii oo cishaa'igii. Walidaalika waxa weye rasuulku wuxuu ka bilaabay salaad laba ragcadood oo aroortiiya iyo laba ragcadood oo habeenkiiya ayaa bilowgii salaadu ay ahayd. Inkastoo runtii aan lagu waajibin muslimiinta, laakiin waxay ahayd salaaddii uu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad badan waxay tilmaamayaan in Jibriil uu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii weysada uu baray, istijada uu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aayaddaasi ay la socotay qaabka uu tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik saxaabadu way israaci jireen oo shicbu Bani Haashim Rasuulku diinta wuxuu ka bilaabay, maadaama Qurayshi ay qabaa'il ahaayeen, si loo ilaaliyo shicbu Bani Haashim. Waa jeexjeexii reer Bani Haashim. Macnaheedu waxa waa xayigii, waa xaafadii ay deganaayeen reer Bani Haashim ayaa uu ku tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Quraysh de waxay ahaayeen dowlad dhisan oo dunida oo dhan, xaramka carab oo dhan bay iskugu iman jirtay. Walidaalika waxa weeye, maadaama dunida oo dhani ay iskugu timaado oo halkaasi ay ka mid yihiin fufkii xadaaradeed ama muxuu ahaayey ilbaxnimadii wakhtigaa jirtay ee carbeed oo dhan iyagoo ay asal u ahaayeen, sababtuna ay tahay waxay Ilaahay diinta ugu doortay, waayo dhexdii carabtii ku yaalla dunida oo dhan muslimiintu waxay aaminsan yihiin geographically, sida uu ka warramay ninka loo yaqaano Saqluul Annajaar, oo runtii nin cilmul geologia dictooraha ku sita, oo runtii nin Masri oo aada u caalima. Wax allaali wuxuu dunida joogo oo dhan buu is yidhi isu yimaad, wax allaali wixii dhulka idhaa waxbaan ka aqaana, yacni gaala iyo islaam. Wuxuu ihi bal isu kaale, waxay iga dhaadhicisaan Maki inaanay bartanka ahayn, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Maki inay bartanka tahay dunida oo dhan. Almuhim waxa weeye, maadaama Maki ay bartankii tahay dunida, carab oo dhanna ay asal u ahayd, isla markaa xaramkii ay iskugu imanayeen, carabi markiiba dee istidlaac bay samayn jireen, markiiba warkiibay soo ururiyeen. Waxay soo ururiyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa ay fiday, in rag badan oo haldoori ay diintii galeen, in allahuma salli calaa Muxamadin maalin walba wax ku kordho mooyaane wax ka dhaca aanay jirin. Dabeeto go'aan bay qaateen. Go'aanadii runtii ay qaateen waxaa ka mid ahaa in runtii lala dagaalamo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintu markii ay halkaa gaadhay oo sanadkii saddexaad uu u dhammaaday, waxa uu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu dacwaddii iclaamiyo. Kol haddii Qurayshina ogaatay, cid laga qariyaa aanay jirin, waa in dacwaddii uu kor u qaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markii ay soo degtay aayadda ah wandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa qaraabadaada dhow baa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni ka bilow, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay in runtii uu dacwaddii u wada sheego. Wuxuu isu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Bani Cabdilmudalib iyo reer Bani Cabdimanaaf, Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay. Walidaalika waxa weeye ilaa awowgii saddexaad buu meel, ilaa awowgii afraad buu meel iskugu keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, 45 ka mida oo haldoorkoodiiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay, warkana dee hore waa loo sii hayay. Waxaa runtii la yidhaahdaa waxaa maalintaasi ee hadlay Abulahab. Markaa wuxuu ku yidhi, waad og tahay waxaad samaysay, marka yani saba'ta can diini qowmik, yani tolkaa dee adigii diintoodii waad khilaaftay oo diin cusub baad keentay, annaguna awood uma lihin inaannu adiga ku difaacno. Oo runtii hadalkiibuu aada ugu adkeeyey, laakiin bal iska wad waxaad sheegaysa oo kale, hadal noocaasa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan tolkii buu la hadlay, wuxuu yidhi war maantuu ugu dhow yahay intii cid kale ay la dagaalami lahayd ee xoog ku qaban lahayd, innagu aynu xoog ku qabanno, ayaa runtii Abulahab yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu aamusay oo runtii markii hore muu hadal, oo dee adeerkii oo Abulahab maxaa loogu bixiyey? Wuxuu nin baa la yidhi wejigiisu aada u iftiimayo oo uu nuurayo ayuu ahaan jiray. Walidaalika waxa weeye Abilahabin waxaa loogu bixiyey kii wejigiisa ololayey, yacni quruxda badnaa oo nin gadh haybadle ayuu ahaan jiray. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam jaar bay ahaayeenoo guryahooduna way isku dhegsanaayeen. Marka dee adeernimadii kasakow iyo jaarnimadii iyo da'dii iyo wixii oo dhan, iyo isagoo rasuulka dacwaddii ku cusub tahay, rasuulku markii hore wuu aamusay, laakiin markii dambuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Markii uu rasuulku Ilaahay ammaanay ee uu Ilaahay nasahay subxaanahu wa tacaala, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi ina alraa'ida laa yaktibu liahli, ninka sahanka ihi ee dadku ay dirtaan ee hogaamiyihii tolkii been uma sheego. Ilaahay baan ku dhaartee waxaanay rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray idinka si gaara, Dadka oo dhanna Ilaahay u soo diray ayaan ahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiman doontaan sidaa ma garatay u seexataan, waana laydin soo saari doonaa sida ma garatay marka aa soo toosaysaan aroortii. Habeenkii waa yacni dhimasho yar baynu dhimanaa habeenkii, dabeete sidaa u soo toostaan oo kale ayaa laydiin soo saari doonaa, waana laydin xisaabin doonaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sidaas u waaniyey. Abu Daalib ayaa runtii hadlay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka horeba garab u ahaa. Wuxuu uhi waanu aqbalnay nasiixadaadii, kuwanna waxa weeye waa tolka oo waadigan u yeedhay oo u sheegay buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ku leeyahay ku soco wixii Ilaahay ku faray, waxaan ahay mid ku ag joogi doono ku ilaaliya intii awooddayda ah, inkastoo aanan jeclayn inaan ka leexdo diintii aabbahay Cabdilmudallib. Macnaheedu waxa weye Cabdilmudallib diintaa Quraysheed buu igaga tegey, laakiin waan ku barbar taagnaanaya oo waan ku ilaalinaya. Abulahab ayaa yidhi runtii intuu aad iyo aad u qayliyey, haadihi wallaahi sawa, taasi waa ceeb buu yidhi in diintaa la qaataa inankaa yar ee aynu adeerka u nahay uu wadaa, waa ceeb ku dhacaysa reer Bani Haashim. Iminkaan idiin sheegayaa ee gacmaha aynu ku qabanno, xoog ha lagu qabto, khuduu calaa yadayhi, iminka yacni xoog gacmihiisa aynu xoog ku qabanno buu yidhi haddii aad doonaysaan, intii aan cid kale aanay runtii naga qaban. Marka Abu Daalib baa u jawaabay, wallaahi lanamnacannahu maa baqiina, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waxaanu nahay qaar ilaalin doona inta aanu sii jirno. Yani Abilahab iyo Abu Taalib labadooduba diintii aabbayaashood bay haystaan ee ishraaka ahayd, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa siduu ugu gargaarayo ficlan isagaa yaqaana. Walidaalika waxa weeye Abaa Daalibna wuxuu yidhi waanu kaa yacni celin doonaa inta aanu nolosha ku nool nahay oo waanu ku barbar taagnaan doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasi waxay ahaayeen reer Bani Cabdimanaaf intii ugu fogey. Maalintii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam buurtaa Safa ayuu dhakadeeda istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka duulaya in qaraabadii uu sii wado. Markii hore in kooban bay ahayd, dabeete wuxuu doonay in Quraysh oo dhan uu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi yaa bani Fihr, yaa bani Cadi bnu Nawfal, adugu yaa bani Suhra, yaa bani Asad, yaa bani kada, qabaa'ilkii oo dhan buu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu runtii ka bilaabay yaa bani Fihr. Fihr waa Quraysh wey, waa odaygii tobnaad wey ee aynu ka warramaynay bilowgii taariikhda. Qurayshay buu yidhi. Dabeeto reer reer buu usii kala qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu la hadlo waxa uu ku yidhi bal ka warrama low akhbartukum anna khaylan bilwaadi turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiya. Yacni haddaan idin idhaahdo waadigaasi, dee waadiyo badan baa markaa soo geli jiray Maka, waxaa soo socda fardo oo doonaya inay ina galaan, igaara ma garatay, habeen marka la miro inay ina miraan doonaya, bal ka warrama haddaan idin idhaahdo, ma tihiin qaar i rumaysanaya? Qaaluu nacam, hayo kugumaanu ogaanin bay yidhaahdeen inaad been dadka u sheegto, ayay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maa jarabna calayka ilaa sidqa fainii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaan idinka digayaa cadaab soo fool leh hortiinna taagan baan idinka digayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan xikamka masalan bani aadamku waxaa laga yaabaa inaad ka cabato gurigaaga oo ku xaasidaya oo qayb ka midii ay jirto, waxaa laga yaabaa inaad ka cabato jaarkaaga, waxaa laga yaabaa inaad ka cabato qofka cid kuugu dhow oo weliba aad raxmad iyo naxariis iyo wanaag aad u hayso, laakiin waxaasoo dhani waxaa kaa qancinaya nusuusta wixii ku soo yimid. Walidaalika Abulahab ayaa istaagay, tabban laka alihaada jamactana, hooggaagii waa adeerkii oo gurigoodu labadooda guri isku naban yihiin oo cid ay iskugu dhow yihiin oo dee kii tabantaabin lahaa, tabban laka alihaada jamactana, wuxuu yidhi hooggaaga ma waxaasaad noo soo ururisay buu yidhi oo aad maanta intaasoo dada aad iskugu keentay.
Walidaalik qofka muslimkii waa inuu gar sheegto, nusuustay ku taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay. Walidaalika waxa weye Qur-aanka maalan inaanad aamusin haddii lagu canaanto ama yani waxa weye wax lagaa sheego, waa inaad bani aadamku waa inuu gar sheegto. Walidaalik Ilaahay baa u jawaabay Abulahab: tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid waxaa la tusayaa in Alla barbar taagan yahay, midna waxaa la tusaya, layna baraya qofka haddii yani waxa weye la weeraro, xaq waxaad u leedahay inaad gar sheegato oo aad tilmaanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abilahabin wuxuu ihi gacmihii Abiilahab ayaa hoogay, watabba oo hoogay. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, maalkiisii iyo wixii uu shaqaystay midna waxba ka tari maayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamra'atuhu xamaalat alxatab, Ummu Jamiila, yacni bintu Xarb. Waxa weeye Abaa Sufyaan binu Xarb bay walaalo ahaayeen. Quraysh shantii nin ee u talin jiray dhigka shanaad ayay walaalo ahaayeen Abaa Sufyaan binu Xarb. Ummu Jamiila oo iyaduna ahayd gabadh dee dhib badanoo dariiqii raacday magaratay ninkeeda ayay ahayd, oo aan runtii ka joogsan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhib badan ku haysa. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jawaabay: wamra'atuhu xamaalat alxatab. Gabadhiisii uu ku shaqaysanayay ee xaaba xambaarka badnayd baa Ilaahay yidhi iyaduna way la raaci doontaa naartaa uu gelaya Abiilahab, maadaama ay ka hor yimaadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka aad buu ula hadlay oo Quraysh oo dhan ayaa ula hadlay. Waxaana runtii ereyadiisii ka mid ahaa: yaa macshara bani Kacab, anqiduu anfusakum min annaar, yaa Faatima bintu Maxamed, anqidii nafsaka min annaar. Yani intuu ilaa xad uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku soo halqabsaday inantiisa, oo markuu Bani Kacab, yani waa qabaa'ilkii oo dhan buu la hadlaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa inantiisii oo uu leeyahay yaa Faatima oo ugu da'yarayd. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam u qabaani jirtay oo u shaqayn jirtay oo daa'iman ag joogi jirtay, waayo iyadaa ka dambaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hablihiisa oo dhan 6 bilood ayay ka dambaysay, oo kuwa hore oo dhani way ka hor dhinteen hablaha iyo inamadoo dhan, sidii aynu hore u tilmaannay. Faadimuun baa la sii noolayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qayladaasi khayrka badnayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku baaqay, Quraysh runtii waxa ay ku noqotay arrin aad iyo aad uga fajicisa. Dabeeto dagaal bay qaateen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu joojin: fastac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin inaa kafaynaaka almustahsi'iin. Aayaddii kalaa soo degtay ee lahayd fastac bimaa tu'mar, caddee wixii lagu faray, fastac ku dhawaaq, bimaa tu'mar wixii lagu faray, yani xad waxay gaadhay dadka aad u sheegi karto. Wa acrid can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ana ka jeedso oo yaanay dhib kugu noqonin baa layidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaaga filan kuwa kugu dheeldheelaya ayaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan qadiyaddaasi waxa ay keentay in Qurayshi ay qaadato dagaal cad oo runtii aad iyo aad saafira. Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramay atawaasow bihi bal hum qowmun daaqun, yacni dariiqooyinka ay ula dagaalamayaan in badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay. Waxaa runtii xusid mudan, Qurayshi way shirtay, ilayn waxay ahayn qabaa'il isku xidhan, aynu nidhi Carab oo dhan bay xudun u ahaayeen. Shirkii bay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, arrinkii wuu inagu adkaaday, rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintiisii waa taasoo way fidaysaa. Waxay go'aansadeen inay runtii la hadlaan Abaa Daalib. Wafdi aada u culus, rafiic almustawa la yidhahdo, wafdi culus oo Quraysh 25 nin oo raggii ugu adkaaya rafiic almustawaaya ayaa la hadlay Abaa Daalib. Abaa Daalib bay u yeedheen, waxay dhahen yaa Abaa Daalib, waad og tahay idinkaan loo tali jiray, Haddaad tihiin reer Bani Haashim, taladana waanu idinku ogolnahay, laakiin ma yeelayno yacni waxa weeye in aad diintii aabbayaashaya aad beddeshaan. Walidaalika waxa weeye Abaa Taalib waxay idhaahdeen laba midunbaad keenaysaa: inaad tidhaahdo inankaasaan raaco, anna waan isku wadaanu nahay, iyo inaad magaratay inankaasi gacanta naga soo geliso, iyagoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay odhanayaan waxay u keeneen yacni inaan la idhaa Cutayba, oo runtii waxaa la idhaa Quraysh raggii ugu quruxda badnaa, ugu kartida badnaa, inan bay soo xuleen Qurayshoo dhan ay ka soo dhex xuleen oo leeyihin war hadday inan jacaylkaa tahay hebel baa rasuulka u dhigma xagga quruxda, xagga kartida, xagga akhlaaqda, xagga garashada, dee inankaaba aanu ku siino, oo waxa weeye hadday inan jacaylkaa tahay nagu soo wareeji nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abaa Taalib waa markii ugu horreysay nimankaa isqabteen, marka wuu u dejiyey Abaa Taalib, oo ficlan waxaanu runtii ugu jawaabay hadal dhexdhexaadnimo ah, oo runtii uu leeyahay war anigu diintii aabbayaashay baan haystaa, laakiin waxa weeye inankaasi waan barbar taagnay, laakiin hadal qurux badan oo runtii aada u dhibirsan oo markaasi aanu dagaal ka dhicin. Leanna waxa weeye Quraysh 11 ninba hoggaankooda sare ay ahaayeen, 11kaasuu ninka ah, iminkana 25 ayay magacaabeen, 25 xula oo isaga u dhigma. Marka 1 against 25, dee waxa weeye markaad team 25 keligaa aad bagarat, waa garoon baa lagu ciyaarayaa ee ay tahay, dee waa in caqli iyo xikmad ay jirto, inkastoo awooddii Ilaahay subxaanahu watacaala ay meesha taallay. Muddo kadib Qurayshi markii ay aragtay in Abaa Taalib uu arrintiisii halkiisii ku egyahay, ayaa waxaa soo dhowaaday xajkii. Xajka waxa weeye dee waxa isu yimaada dhammaan carab oo dhan baa timaada, oo meel allaaliyo meel ay carabi joogto waa laga imanaya. Dabeete waxay yidhaahdeen dee waa inaynu ka sii gaashaamano, maxaynuu sheegnaa dadkii? Yani waxaa soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dacwaddii iyo diintii ku baaqaya. Marka laynoo yimaado yaynaan iskhilaafine aynu go'aan keliya ka gaadhno. Marka waa laysu yimid, waa la shiray, waa la hadlay, waa la shiray, waa la hadlay. Waxaa la doonay hadalkii ugu muhiimsanaa. Hadalkii lasoo qaadaba Waliid binu Muqiira, ma waxaynu nidhaahnaa waa gabayaa? Waar maya, gabayga waynu naqaanaa wuxuu yahay. Ma waxaynu nidhaahnaa waa nin kaahina oo magaratay ka mida dadkii muxuu ahaayey caraafiinta ahaayee dee faalin jiray? Ma sidaasaynu nidhaahnaa? Maya, yani faalka waynu naqaanaa macnihiisa. Ma waxaynu nidhaahnaa ma garatay ninkaas waa nin saaxira? War maya, sixirka waxbaynu ka aragnay. Adugu hadalkii baa la celceliyey. Dabeete markii dambe ayaa Waliid binu Muqiira loo daayay. Wuxuu war hadalkiisa waa ogtihiin, waa hadal aan hadallada la mid lahayn, waa hadal sida midhaha la goosta ah macaankooda ayaa uu yidhi. Intaasoo dhan waynu garanaynaa. Markii hore hadal wanaagsan buu qur'aankii ka yidhi, laakiin markii dambe ee Abujahal ayaa dadkii aada u canaantay ka mid ahaa, waayo wuxuu ka dareemay in Waliid binu Muqiira dadkii aadka u caqliga badan buu ahaa inuu u leexdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ila dagaal baa lagu wada jiraa. Abuljahl kaana xadiid alwajhi wa xadiid allisaani wa xadiid alfikra, wuxuu ahaa nin caqli badan, karti badan, aragti dheer, aadna u hal adag buu ahaa. Walidaalika waxa weeye Quraysh dee inta keliya ee diintaa uu ka leexday uunba islaamku ay ku kala tegeen. Wuxuu ahaa ninkii ugu caqliga badnaa, laakiin la dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan culimmadu markay ka warramayaan wanaagga badan ee qofku leeyahay iyo caqligaaga iyo kartidaada iyo aragtidaada oo dhan, haddii uu qofku waxyiga raaci waayo, yacni dhibtooday leeyihin. Sidaas runtii Abujahal arrintiisu ay noqotay. Almuhim, waa kii Waliid bin Muqiire layidhi bal hadal un ku soo ururi. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankuu kaga warramay: innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma nadara uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu ku soo ururiyey Ilaahay isagoo ma garatay in badan ka hadlay, innahu fakara waqadar, aad buu u fikiray baa Ilaahay yidhi. Markaasuu u qiyaasay, qadara wuu u qiyaasay ayaa Ilaahay yidhi. Hadalkii uu odhan lahaa qur'aanka Ayuu u qadaray. Macnaheedu waxa way qiyaas buu siiyey. Faqutila kayfa qadar. Naxariista Ilaahay kaa fogeeyoo lagu nacdaliye, siduu Qur'aanka wax uga sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma cabasa wabasar, wejigii buu ururiyey, markaasuu weliba sii ururiyey si uu maskaxda uga helo wuxuu Qur'aanka odhanaya. Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. Markaasaa hadalkii soo ururiyey wuxuu yidhi, war miyaydaan arkayn inanka iyo aabbihiibu isku diraya? Wa ficlan dee islaamnimadii bay ku kala tegeeno, wuxuu isku dirayaa gabadha iyo ninkeedii. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa buu yidhi, in haada maa haada ilaa sixrun yu'thar, waxani ma aha mooyaane sixir raadaynaya dadka, oo macnaheedu ay tahay labadii cid iskugu dhowaa kala kaxaynaya. Ereygaas ayuu runtii ku soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur'aanku ka war balo cadaaladda Qur'aankay ka mid tahay. Hadda ninkani Qur'aankiiba wax ka sheegaya iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana Qur'aankii baa laynoogu sugay runtii si aynu u akhrino oo wixii soo dhacay taariikhda, leanna waxa weye si looga faa'iidaysto, oo waa kaa Qur'aankii, iyo in taariikhdu ay soo noqnoqonayso oo allahuma salli calaa Maxamed mar walba sidaasoo kale ay noqonayso ayaa laynoogu tilmaamay. Waxaa xusid mudan ninka loo yaqaano Abulahab. Bal cilmiga Ilaahay waxa weye bani aadamku bashar baynu noo, rasuulku bashar buu ahaa, uu ooyi jir, waa farxi jir, waa magaratay yatacaadaf saxaabadiisa sida aynu nahay ee marka aad dhibaato aragto aada murugoonayso, marka aad waxaad ku farxda aad aragto aad farxayso. Kaana yaxsan wayafrax wayabkii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar caadi u ahaa oo inta dabeecadda basharka oo dhan leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ah. Laakiin imtixaanada duniday ka mid tahay oo laynoo tilmaamay. Abulahab bay ka dhigeen hoggaankii la dagaalanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni majliskii Qurayshi ay samaysay waxaa la yidhi hoggaan waxa uu ah Abulahab oo adeerkiiya oo dee ka da'weyn, ila mar baa jira waalidkaaga aad ka weyn tahay oo taariikhdu ay iskugu keenkeenayso, soo ma jirto? Ha, ficlan dad badanoo waxaa jira ka weyn waalidkiisa taariikhdeenna dee ay ku jirta, ama waxaa laga imika caailada markaad baadho waxaad arkaysaa qof waalidkiisa ka weyn ama adeerkii ka yaryahay oo taariikhda dee ay isku soo gaadheen. Walidaalika waxa weye dee waalidku markuu weliba kaasii weyn yahayna hawadeeda ay leedahay, garhkiisu waa wada caddaa baynu nidhi, runtii jaarna ay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dariiqyadii runtii lagula dagaalamay waxaa ka mid ahaa isaga iyo saxaabadiisa in lagu dheeldheelo, in runtii la beeniyo, in allahuma salli calaa Muxamedin la xaqiro. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani saxaabi baa ka warramayay, wuxuu arkay buu yidhi nin suuq xukaad ka hadlaya oo yani kama sida aimada qaar ay ka warrameen waa nin dhallinyara. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu sheegay labadooduba islaam maha. Markaa dadka la hadlaya aada si qurux badan uu la hadlaya, mar allaaliyo markuu hadalka dhammeeyo ayaa ninbaa iska daba taagaya qurux badan oo haybad leh, waa Abilahab. Markaasuu yidhi, waar waxbaa ka dhegaysanina kan anaa adeeru aho, yani fahuwa akdabu lkaadibiin, weligii midh xalaala muu sheegin, walciyaadu billaah. Maxaad u malaynaysaa yani wixii soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Meeshaad istaagtaba adeerka oo haybad iyo qiimo ummadda ku leh oo ku daba taagan oo idhaa warkan annagaa naqaano waxba ha weydiinina, ma garata, weligiiba midh xalaala muu sheegin, walciyaadu billaah. Yani wixii soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani taariikhda maraarada iyo runtii qadhaadhkii ay lahayd ee ay tahay qofka muslimkii markaad wanaagga wado ee aad xaqa dadka u tilmaamayso in runtii qofka uu sabro. Waxaa maanta islaamiyiinta yani inay taariikhdan aynu ka faa'iidaysana ay tahay sabir in loo baahan yahay, dhibirsani loo baahan yahay, ilaa diintu ay adkaanayso oo ay halkeeda gaarayso. Asaaliibtii lagula dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen wuu waalan yahay. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Waxay yidhaahdeen warkaagan Qur'aanka lagu soo dejiyeyo mays tidhi waxaa tahay mid waalan bay ku yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd haaulaai yani mana allahu calayhim min baynina, aayaadka Qur'aanka haaulaai mana allahu calayhim min baynina, Dadka yidhaahdaan masalan dee Abuljahl iyo Nabtal binu Xaaris iyo Caas bin Waa'il, dee raggii la yaqaanee ama aqoon lagu tuhmayey ama tijaarad lagu tuhmayey. Marka Khabaab ibnul Art iyo Cabdilaahi binu Mascuud iyo allahuma salli calaa Maxamed Bilaal binu Rabax Alxabashi, dee dadkan jilicsan bay yidhaahdaan, war ma waxay isleedihiin hadday diintani xaq tahay Bilaal baa Ilaahay dooran lahaayoo Abuljahl baa Ilaahay ka tegi lahaa, walciyaadu billaah. Dee ereyga sidaas, ahaa-ulaa'i ma kuwaasa mana allaahu calayhim min baynina, ma waxay isleedihiin kuwa noocaasa ayaa Ilaahay annaga naga dhex doortay oo Ilaahay wax la doonay, diintaas ayaa saxa miyaa isleedihiin ayaa ay runtii ku yidhahda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya waxaa ka mid ahayd ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Aayaadkaasoo dhan waxay runtii tilmaamayaan kuwii gaboodka falay kuwii mu'miniinta ahaa way ku qosli jireen, haddii ay soo hormaraanna waxa weeye way isu iljabin jireen, iyagoo lema kuwaasaa maanta aad is leedahay way naga guulaysan doonaan. Markay ku ciyaaraan ee ay yani ku dheeldheelaanna waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, yacni guryahoodiibay iyagoo raaxaystay ku noqon jireen. Macnaheedu waxay odhan jireen, war maanta wixii aan ku sameeyey ma arkaysa Bilaal binu Raaxab Alxabashi iyo dee way ku raaxaysan jireen muslimiinta dhibtii ay dhibayeen. Mararka qaarkood waxay odhan jireen asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Dacaayaday ku furi jireen. Asaatiiru alawaliin waa beenihii hore oo iktatabaha uu qoray, fahiya tumla waa loo yeedhiyaa bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambe, waa beenihii hore oo inta loo yeedhiyo uu qoro. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aanay u odhan yacni muu gebi jirin rasuulku, waxna muu qori jirin, waxaasoo dhan xikmad baa ka dambaysay. Leanna waxaa la diidayey isagoon waxna qorin waxna akhriin ayay yidhaahdeen habeenkii baa loo yeedhiyaayoo intaasuu inoo soo malmaluuqa oo uu soo qoraa bay yidhaahdeen. Waxyaalaha maalan ay runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dacniyi jireen waxaa ka mid ah maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Waxay odhan jireen, war Ilaahay hadduu doonayay inuu cod soo diro, ma Maxamed oo miskiina oo agoona oo aan awood lahayn oo aan hanti badan lahayn yaa malag yani marka yani bani aadamku markiisa horeba khawaariqu alcaada, basharku waxay iskaga keen abuuran marka aad shay ku hamiyeyso ixtilaam inaad iska riyooto, oo maalan imanka daa'iman waxaad jeceshahay baad habeenka ku riyoonaysa, oo qofku shayga uu aada ugu hamiyayo habeenkii riyadiisay ugu imanayaan. Walidaalika bani aadamka waxa iskaga abuuran waa bashar in wuxuu samada uuni ay wax ka soo degaan, laakiin innaga maaha dabeecadda diinteen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay wax qabsada. Imanka maanta nimankan dunida haysta dadkeennu muslimiinta maxaa halkaa dhiga? Wax qabad la'aan. Waxaa maanta muslimiinta halkaa dhiga wax qabad. Diinteennu oo dhanina waa taasi. Xataa waxay ku caayeen kuwii maa lihada arasuul, waa maxay rasuulkan yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, waa maxay ninkan noloshii ka qayb qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo yani sidaynu taariikhda rasuulka haddee ku hayso waxqabadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka lagaaga sheekeeyo iyo cibaadadiisii iyo dee jihaadkiisii iyo cilmigiisii, cilmi fidintiisii iyo dee waxaasoo dhan insha allahu tacala si gaarayno shamaa'ishii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaynu taariikhda si guud u dhammayno aynu ka warrami doonaa siduu u ekaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dharkii uu xidhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fardihiisii iyo kaatunadiisii iyo wixii uu gaarka u jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii ku xeerna. Taasi shamaa'il rasuul waxaynu aakhirkaynu ka dhigi doonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii oo aynu si gaara uga hadli doonaa. Laakiin waxay yidhaahdeen waxyaalihii ay ku dacaayadeeyeen bay ka mid ahay. Walidaalik maanta dunida dee ma garatay maanta islaamka, inkastoo wakhtigaasi dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam islaamku uu korayay, laakiin maanta muslimiintu dee waad og tahayoo wax walba intaynu halkaa iska dhignay baynu shaqadii ka tagnay. Oo waxaa maanta gaaladu ay sheegayso dee waddamadii muslimiinta ahaa waxqabadkii ayaa aada iyo aada runtii ugu yaraaday. Bal nimanka gaalada nin baa iga warramayey waddamadan maanta Scandinavianka, bal dal dhanoo wuxuu saddex geed ka baxaan Imanka innaga markaad halkaa ka baxdo xaafadaheenna bartankeeda, imanka markaad halkaa istaagto, imise geed baad arkaysa? Bal waddan dhan, wadamada maanta dunida haysta, waddan dhan baa lagu leeyay saddex geed baa ka baxa, kuwaasoo yani waxa weeye marka la eego the whole seasons aad eegto, yani xilliyada oo dhan aada sugayso, ayaa laga yaabaa haddana in xilliyada oo dhani baraf ay yihiin, oo dee nolol bal wada barafa ka waran. Haddana raashinkoodii ay la soo baxayaan, technologygoodii ay la soo baxayaan, wixii ay u baahneen, ase weliba dunidiina ay runtii wax ka iibinayaanoo ma garata. Almuhim, waxaan uga socdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaaladii waxa ay ku caydeen nimankii Qureysheed, waxay yidhahdeen waa bashar sida bani aadamka ah, garatay, waxna cunaya, baytameygii gelaya, allahuma salli calaa Muxamedin, saxaroonaya, magaratay, dhalaya sidii bani aadamka ayaa ay yidhaahdeen. Laakiin taasi waxaabay ka mid tahay sharaf Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka siiyo, rasuulkana uu ku karaameeyey calayhi salaatu wasalaam, si dadku aanay khaariqo u sugin, yacni hoosta wax looga bilaabo. Waxaa xusid mudan wejiyadii ay kula dagaalameen rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Nadr binu Xaaris. Runtii waxa la nin aftahan uu ahaa, dadka u sheekeeya, qasaas, yani qasaas waxa la dhahdaa dadkan aada u sheekeeya ayuu ka mid ahaa. Walidaalik wuxuu yidhi aniga ayaa idinkaga filan Muxamed bin Cabdilaahi. Marka wuxuu yidhi halkan la yidhaha Coros, war dhulkan boqortooyooyinkan jaarkeenna, markaa boqortooyadii Farisiintii Bershianiska ayuu yidhi halay diro, waayo waxaan doonayaa sheekooyinkoodii layaabka la badnaa iyo taariikhahoodii iyo waxoodii ayaan soo ururinayaa buu yidhi, aniga halay diro. Wa ficlan waa uu runtii baxay. Waxaa la idhaha wararkaasuu soo ururiyey, adigu sheekooyinkoodii ugu qosolka badnaa ugu ruriyey. Dabeete marka uu ku soo noqday magaaladii Maka ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu soo baxo ayuu isaguna masalihiisa ag dhigan jiray. Markaasuu ka sheekeyn jiray dee sheekooyinkii boqorada iyo taariikhdii ay soo mareen. Ficlan dee taariikh cariiqa ayaa boqortooyada Farisiintu taariikh dheer bay leeyihin, oo in badan dee boqortooyadan Iiraaniyiintii jirtay berigii hore ee Farisiinta dee islaamku markii dambe uu gaadhay. Markaasuu aada uga sheekeyn jiray. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd anigu miyaanan ahayn mid ka hadal wanaagsan allahuma salli calaa Muxamed, Muxamed rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegaya. Waxaa runtii uu kaga sii daray, waxaa la yidhi dumar buu soo kiraystay, uu soo xushay oo qurux badan. Marka ninka loo taag waayo dee wakhtigaa dadku ile yani mujtamac jaahiliya oo dadku wada bilaadiinay ahaayeen, marka ninka looga shakiyo inuu ku soo dhowaanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu dumarkaa mid ka mida u diri jiray. Gabadhaasaa u heesi jirtay, aada u soo dhoweyn jirtay, si looga mashquuliyo in runtii allahuma salli calaa Muxamed ay raacaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilaahay qur-aanka wuu ku sheegay wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a mid hadalka kiisa laqwiga ah iibinaya, ama inan ha ku iibiyo ama nin ha ku iibiyo, liyudila can sabiili illah, si uu dadka uga halleeyo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxa weeye Nadri binu Xaaris ayaa runtii isaguna sidaa isticmaali jiray in dumarka gabadha ugu quruxda badan uu ninkaasi u diro oo runtii la mashquuliyo. Waxaasoo dhanina islaamku fanka muu diidin, oo rasuulku wuxuu leeyahy gabayaa shucaruu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la doonayaa in la gabyo, waxaa la doonayaa in la heeso, waxaa la doonayaa in la ciyaaro. Laakiin waxaa la leeyahay ragguna dhinacooda ha u ciyaaraan, dumarkuna dhinacooda ha u ciyaaraan, si aan ikhtilaadka yani waxa weeye aanu u dhicin. Walidaalika waxaa la leeyahay, ma garatay, waxa weeye ha la heeso, laakiin ha lagu heeso maxay? Wax aan, ma garatay, yani diinteenni aanay xaaraantinimeyn. Dabeecaddii baad ka heesaysaa, wanaaggii baad ka heesaysaa, cilmigii baad ka heesaysaa, horumarkiibuu qofku ka heesaya. Imise shay baa bannaan. Waxa weye qofka yani codkiisii khayrka iyo wanaagga oo dhan ayuu runtii ugu isticmaalaya. La yani waxa weye islaamku ma aha waxaan la fahmi karayn. Yani diinteenu waa diin fudud, ina diina yusrun laa cusrun. Laakiin waxaa la yidhi wixii la isticmaalayey oo dhan wax allaale waxay diinteennu diiday ma jirto. Diinteennu wax allaale wixii wanaagsani waa diin bay tiri, wax allaaliyo wixii xunna waa diin la'aan bay tiri. Wax allaaliyo wixii xun ciddii doontaa wadee waa diin la'aan, wax allaaliyo wixii wanaagsani waa diin, yani bimacna alkalima. Walidaalika waxa weye shay wal oo wanaagsan islaamku wuu sharciyey, laakiin waa la jiheeyey. Walidaalika waxa weye Nadr binu Xaaris Isagu dumar runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaya oo runtii iqraa ku samaynaya ayay ahayd tii uu keenay. Waxaa runtii xusid mudan wasaa'ilkii Qurayshi ay ula dagaalantay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo yaqaano Alaswad binu Cabdilasad binu Cabdilcuza iyo Waliid binu Muqiira iyo Umaya binu Khalaf iyo Caas binu Waa'il Assahmi, waa raggii runtii Quraysh ugu waaweynaa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maraya Kacbaday la kulmeen. Waxay yaa Muxamed, arrinkaagu ma xuma. Waxay is yidhaahdeen usundululixiya yaa biniisadii soo gaadhay berigii baashi marka yani marka la ciyaarayo, maxay ahayd, fataatiirta ayaa waxaa la odhan jiray usundululixi baa la odhan jiray. Waxay dooneen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sundululixiyaan si ay runtii, ma garatay, ay u soo dhoweeyaan. Waa nimankii Quraysh runtii ugu waaweynaa. Waxay yaa Muxamed, arrinkaagu ma xuma, laakiin waxaanu soo jeedinaynaa marna annaga saddexdayadan 160 kan sanam aada nala caabudid, marna adiga aanu ilaahaaga kula caabudno subxaanahu wa tacaala. Go'aankaasaanu qaadanay. Walidaalika waxay doonayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam tashwiih baa la yidhahda, inay sumcaddiisa wax ka bedelaan oo yidhahdaan marna sidanuu leeyahay, marna sidanuu leeyahay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam si loogu sheego in Ilaahay keligii la caabudaa inay shay tahay ka go'an caqiidada, ayaa aayaddan la soo dejiyey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad ku tiraahdaa dad yahow gaaloobay, laa acbudu maa tacbuduun, idinku caabudi maysaan waxaan anigu caabuday. Walidaalika waxa weeye halkaasi ayaa muftaraqa duruq, yacni meel lagu kala tegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahyadii aynu isku darno, adigana mar aanu ilaahaaga kula caabudno, adna mar ilaahyadeeda nala caabud, tiina halkaasaa lagaga joojiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Quraysh go'aankeedii dambe wuxuu noqday, dee sidan ku noolaan mayno. Maxamed waa diiday inuu meel dhexe la iskugu yimaado oo nus nus aynu kaga dhigno. Walidaalika waxa weye go'aankeennu waxa weye waa in la tirtiro isaga iyo cid allaaliya ciddii raacday ayay runtii go'aamiyeen. Maalintaasi waxaa go'aan lagu kala qaatay in nin walowba ninkii kuugu dhow, nin walowba ninka adiga ku hoos yimaada, sidaad diintaa uga celin lahayd ama aada ula dagaalami lahayd ayaa runtii inaga go'aana. Walidaalik Abulahab oo kale dee isagu wuxuu qaatay go'aankii ahaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la dagaalamo, waana la jaar buu ahaa. Waa markii ay bilaabeen Abulahab iyo runtii gabadhiisu xataa inay tuurtuuraan guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanayo, qodxaha ay ku daadiyaan qashinkooda iyo waxa xoolaha ay qashaan ka soo hadho oo dhan guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku daadiyaan. Walidaalika waxa weeye sidaa waxaa la mid ahayd qof walba qofkii runtii la ologay ama isagu mas-uulka ka ahaa ama xidhiidh dhaqaale ay wada lahaayeen inuu runtii taa ku isticmaalo. Waxaa ka mid ahayd wasaa'ilka Abulahab uu isticmaalay in runtii uu yidhi ha la cunaqabateeyo, xataa dhaqaalihiisa ha la burburiyo, sida la yidhaha shirkadaha waa la kiciyey oo kale. Waxa weeye ninka dhaqaalo leh waa in la kiciya oo waxa weeye ee loo taag waaye ka mida ee raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd waa in, ma garatay, sumcadda laga dilaa ayaa go'aanadoodii runtii ka mid ahayd. Waayo Quraysh waxayn tiim xooggan, dee reer isku toorsan oo runtii waxa weye talo adag leh oo runtii si dowladeed, leannu Carab oo dhan bay xudun u ahaayeen, u shaqeeya ayaa ay runtii ahayd in la baqadgeliyo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dad badan oo caqli badan baa Quraysh ku jirtay, ilaa xad Abulaha, yani Abuljahl, ragga qaarkood intuu tago idhahdo, maxaa dee ma waxaad u baahantay, ma lacag baad u baahatay, miyaad haddaad gaajoonaysa annaga na weydiisid, annaga ayaa wax ku siin doonee, ama kharashkii kugu yaraaday annaga ayaa, ma garatay, saasoo kale. Iqraa maalan hadduu doono qofku masalan inuu markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlo inuu soo leexdo. Insha Allah intaasaynu iskuga dayn doonaa.